Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yacni qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo waxa meeshaas.
Kulanti wacan daawadayaal, war degdeg ah ayaan idiin sidaa. Haddii ay tahay markii ku horreysa muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan like saar, subscribe YouTube-ka. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo tiim kale oo ka mid ahaa raggii la soo shaqeynayay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana aadka ugu dhowdhowaa una nuglaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayay wararku sheegayaan in markani ay xaaladdu meel xun ka gaartay, islamarkaana ay gebi ahaanba ku qanacsaneen shaqada xukuumadda kala dhexeysa. Sheekh Aadan Madoobe oo hadda ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayay wararku sheegayaan in la filayo golaha shacabka marka uu furmo in mooshinka ugu horeeya ee la qabanayo uu yahay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka loogu turayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba lagu qanci weeyey inuu lasii shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, sababo la xiriira in ay ballanka ugu baxeen. Sheekh Aadan Madoobe dhowr maroo hore ayaa ballanka ay ugu baxeen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in wax walba oo ka yimaada dhanka iyo Koonfur Galbeed lagala tashan doono, islamarkaana masiirkeedu waa isaga leeyahay. Balse danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamseba waxa ay ku jirtay in ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay maslaxadooda u arkayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo aad ka warqabtaanba in mar ay xurguf dhex martay sababo la xiriira in wixii tala ah oo ka yimaada maamulka Koonfur Galbeed loogu dambeyn doono Sheekh Aadan Madoobe, taasoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iyo ra-iisul wasaare Xamseba waxaa wararku ay sheegayaan in ay ka tashanayaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta qofka ay u dhiibi lahaayeen, sababo la xiriira Mukhtaar Robow oo aan noqonin sidii ay ka filayeen, islamarkaana hoos u dhac aada u fara badan oo ka muuqda. Mukhtaar Robow isagoo xabsi ku jira muddo sanado ah oo ay dowladdii Farmaajo xirtay, ayay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxa ay ka dhigeen, islamarkaana xabsiga ay kasoo saareen, wasiir ayay ka dhigeen, taas oo muujinaysa xitaa in Robow xitaa mowqifkiisa siyaasadeed ama mowqifkiisii ahaa in kooxda Al-Shabaab uu caddeeyey in uu ka baxay. Ilaa haddana lama hayo meel uu ugu hadlay arrimahaasi, balse Robow ayaa xabsiga laga soo saaray lagana dhigay wasiir, iyadoo lagu xumeynayo Lafta Gareen. Sidoo kale wasiir Jaamac, wasiir madaxaana furan, ninka aad arkaysaan sawiradiisa, ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa waxay u magacaabeen wasiirka gaashaandhigga, taas oo keentay in Lafta Gareen uu cara ka muujiyey, islamarkaana uu difaac ka galo uuna diido wada shaqeynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyna keentay in labada dhinacba ay khilaaf fara badan soo dhex galo, taasoo sababtay in Lafta Gareen uu garoonkii Aadan Cadde ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey uu maalin maalmaha ka mid ah kala soo degay diyaarad hub nooc walbaba leh uu la yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, taasoo soo suurad xumeysay, sawir xunna ka bixisay maqaamkii magaalada Muqdisho iyo quruxdii iyo amnigii ay ku faanayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Balse wadahadal dheer iyo is-afgarad ayaa sababay in Laftagareen loo celiyo awoodihiisii, islamarkaana la yidhaahdo wixii doorasho ah amaba maamulka stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya adiga ayaan kaala tashanaynaa, taasoo sababtay in Aadan Madoobe oo markii horeba ka yimid dhanka iyo Sheekh Shariif uu markani dareemayo cuqdad iyo naxli uu muddo u qarsanaa banaanka u yimid. Aadan Madoobe wax walba oo ay lahaayeen Xasan Sheekh iyo Xamse ay dhex mariyeen baarlamaankii golaha shacabka, sumcaddii iyo sharafkii uu lahaana wuu dilay, isagoo xildhibaanadii xitaa isagoo kooramka buuxin mararka qaar sheega in kooramka uu buuxsamay, islamarkaana kiisas waaweyn amaba ajendayaal waaweyn oo u gaar ahaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay meelmariyeen, oo ay ugu horeyso wax kabeddelka dastuurka oo aada ogeedeen in xildhibaano iyo siyaasiyiin saamilayda siyaasadda ay ka gadoodeen, maamulada qaarna ay ku tageen oo ay Puntland kow ka tahay. Aadan Madoobe markii intaas wadana laga gaaray magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo heersar loo soo agaasimay, islamarkaana dowladdu ay maalgelisay oo lagu taageerayey madaxweyne Xasan Maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ah ay kooxdiisa wadato, taasoo uu horkacayay wasiir madaxaana furan, islamarkaana Aadan Madoobe lagu xaqiray wax walba uu awood iyo sumcad iyo karaamo u lahaana hoos loogu dhigay. Aadan Madoobe waxa uu ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saad ogsoontihiinba, Sheekh Shariif maalmihii lasoo dhaafay waxa uu mucaaradayay dowladda, hadallo kala duwan oo dhaliila ayuu dowladda u jeedinayay, miidiyaha ayuu taagnaa, mucaarad xoog ahna wuu sameynayay, taasoo Sheekh Aadan Madoobe ay ku dhaheen kooxda isku raranka ah ee UPD uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ay Aadan Madoobe ku dhaheen, haddii saaxiibkaa aada isku xisbiga aheedeen aadan la hadli karin, islamarkaana dowladdeena uusan ammaan siini karin, adigu maxaad noo haysaa? Balse Aadan Madoobe oo isu haysto inuu awood fara badan ku leeyahay baarlamaanka ay wararku sheegayaan in asaga iyo guddoomiyaha golaha ama baarlamaanka dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay qorsheynayaan mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Madoobe ayay wararku sheegayaan in wax walba uu aaminaad ah uu ku qabay Xamse iyo Xasan Sheekhba ay soo dhammaadeen, islamarkaana uu ka shaqayn doono si walba uu ku ridi lahaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo jeedinayaa eedeymo iyo dhaleeceyno fara badan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ayaa ku kacsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda boob aad u fara badan, dhulkii dowladda ayaa shacabkii laga barakicinaya, iyagoona aan loo qorsheynin amaba aan la cadeynin qolooyinka laga iibinayo amaba la dejinayo. Balse sidoo kale dowladdu ajendayaasheeda iyada u gaarka ah waxa ay marsiisataa mar kastaba golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay baarlamaankii ka dhigeen mid un gacanta taagaya oo wax walbaba master yes noqday. Haddaba khilaafkan u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxa uu dhibi doonaa amaba uu saameyn doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ogsoontihiinba Xamse inuu markani booskii Xasan Cali Khayre uu galayo, uunu noqonayo ra-iisul wasaarihii labaad ama ra-isul wasaarihii koowaad ee ugu muddada dheeraa ee waqti badan xukunka jooga. Waxaad ogsoon tihiin in Puntland ay ka maqan tahay golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale Axmed Madoobe oo dhawaan is doortayna amaba doorasho ay golaha baarlamaanka Jubbaland ay doorteen oo khilaafkiisa banaanka la taagay, islamarkaana ay xoogaf weyn hadda kala dhexeyso. Axmed Madoobe Kenya ayuu ku sugan yahay, waxa uu la kulmayaa William Ruto iyo rag fara badan oo Axmedow kuheyba, islamarkaana xilal waaweyn ka hayo dalka Kenya. Siciid Deni waa ogsoon tihiinba in Garowe loo diyaarinayo inay noqoto goobta ay saldhiga doonaan Badbaadan Qaratu, ayna tegi doonaan Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo rag waaweyn oo kamid ah saamileyda siyaasadda ama mucaaradka ay halkaasi caga dhigan doonaan. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud markani waxay danta ku qasbaysaa in haddii ra-isul wasaare Xamse ay ku kacaan baarlamaanka, islamarkaana Aadan Madoobe uu keenay mooshin ka dhan ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, uusan difaaci karin, uusan awood u lahayn. Wasiirada hoos jooga Xasan Sheekh Maxamuudna wax maanta hadli kara amaba difaaci kara ra-isul wasaaraha way yar yihiin, oo maanta Xasan Sheekh waxaa garab duulay wasiir madaxaana furan oo aan xildhibaan ahayn, wax maqaam ama darajo uu haayo aysan ahayn inuu TikTok ka niikiyo mooyaane. Axmed Fiqi oo asana diblomaasiyaddii Soomaaliya hoos u dhigay, islamarkaana asaga iyo tiimkiisa isfafaryaacayaan, ayaa u ah wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxaa u ah Xasan Sheekh nin ku heyba oo la yihahdo Cali Xoosh, oo maanta wax nuxur ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ka hayo aysan jirin. Maamulka ugu soo sokeeyay waa stateka Hirshabeelle oo aan xildhibaanadii gacanta ku haynin, siyaasiyiintii Hirshabeelle aan gacanta ku haynin. Sidoo kale Koonfur Galbeed oo maanta siyaasiyiin waaweyn oo maanta waxgal lahaa ay banaanka ka joogaan, sida Professor Xildhibaan Talaxa iyo rag kale oo maqaam iyo magac ku lahaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawade, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada commentiga inoogu reeb. Muuqaalkaada inta nala soo gaartay, subscribe inoo saar YouTube channelka. Meeshu waa meeshaadii. Like-ta waxay noo qurxisaa muuqaalada iyo sidoo kale dhiirigel ayay noo tahay in aan muuqaalo kale soo gelino. Xogo rasmi ah oo ku salaysan xaqiiqda oo adiga ka qarsoon halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Subscribe dhaha channelka, una share garee saaxiibkaaga ee aad hubta inuu xiiseynayo wararka noocan oo kale ah. Tani intaa marka laba dib u kulmi doono, nabadgelyo.